Inta la xaqiijiyey ilaa 10 qof ayaa ku nafwaayey weerarkan oo ahaa mid xooggan islamarkaana ka dhacay magaalada Buffalo, gobolka New York ee dalka Maraykanka. Nin ku hubaysan qori ayaa xabad ku furay dad ku jiray dukaan ku yaala magaalada Buffalo, iyadoo halkaasina ay ku dhinteen dadkan oo ilaa hadda la xaqiijiyey 10 qof dhimashadooda, ka hor intii aan saldhigga loo kaxaynin ninkaas, sida saraakiisha ciidanka ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Associated Press. Faahfaahinta tirada dadka ku nafwaayey weerarkan oo ka dhacay gudaha dukaanka Tops Friendly Market iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin hadda ayaan laga warhaynin. Dembi baadhayaasha ayaa aaminsan in ninka dilka geystay laga yaabo inuu si toos ah weerarka u duubayey islamarkaana adeegsanayay qalabada tiknolojiyadda. Dembi baadhayaasha ayaa eegayay in qorshaha weerarkani uu ahaa mid baraha bulshada lagu sii shaaciyey iyo in kale. Saraakiisha ayaa sheegay in baadhistu ay marxaladihii ugu horreeyey ku jirto, ciidankuna aanay weli caddayn karin wixii ninka weerarka geystay ku khasbay inuu weerarkan qaado, hase yeeshee ay eegayaan in toogashadu ay dhinaca isirka la xidhiidho. Dukaanka ayaa ku yaala xaafad ay dadka madowgaahi ku badan yihiin, taasoo 5 kilomitir ka fog faris magaalaha Buffalo. Goobaha ku wareegsan ayaa ah goobo la degan yahay. Maraykanka waxaa ka caan ah toogasho wadareedyada, iyadoo hubka dadka gacanta ugu jiraana uu yahay mid aan xad lahayn, gudaha waddankana ay sharci tahay. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.